Hodmee hoy wada gala, hoodale noqdo, duca iyo hibaba naga hooyaye, duca iyo hibaba naga hooyaye. Hooyo, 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 hiba iyo ducaba naga hooyaye. Labadii hodmee ubad kala hele, labadii hodmee ubad kala hele, hoodale noqdo, hoodale noqdo, duca iyo hibaba naga hooyaye. Hooyo, hooyo, hooyo.
Waxaynu halkan isugu nimi xaflad meher oo aynu ku dhisayno qoys islaama oo ku soo biiray bulshadeenna islaamka ama qoysaska islaamka ah. Markaa qoyskaasi ayaynu halkan arrintoodii ku bilaabaynaa. Kolley qayb diiniya iyo qayb dhaqanaba wuu leeyahay aroosyadu sida caadada ah. Meherkan xafladda aynu isugu nimi waa mudane Maxamed Maxamuud Maxamed Triig iyo Marwo Faadumo Axmed Yuusuf. Waa labada qof ee dhallinyarada ee aynu u nimi inaynu maanta halkan isugu meherino. Imanka waxaynu gelaynaa arrintii aynu isugu nimi. Marka waxaan ku wareejinayaa Suldaan Xasan.
Suldaan Daawud abti oo yacni adeer Maxamed Maxamuud Triig ayaa baan qudhaan wadnaa uu yahay oo aan u doonayno Faadime Axmed Yuusuf inaad na siisaan noona meherisaan insha Allahu bismillahi kariim.
Waxaan leeyahay Suldaan Xasan abti, Maxamed Maxamuud Maxamed Tiriig ood u doonayso Faadumo Axmed Yuusuf, qudh iyo qabiilnimo iyo badahab ahaanba waanu idin siinay. Abti, waanu idiin raaciyey meherkii.
Waayahay, waa noo guddoon, bismillah.
Guddoon wanaagsan baa dhacay, guddoon khayr leh. Halkan waxaa aynu soo gaadhnay wakhtigii meherka. Meherkana shareecadu waxay siisay oo iska leh weliga inanta. Cabdiraxmaan oo kaale inanta meheri ama igu soo wareeji. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxa uu wilaayadii inanta igu soo wareejiyey Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf inaan u meheriyo Maxamed Maxamuud Maxamed Tiriig, anna waan aqbalay. Inanta magaceeda la yidhaahdo Faadumo Axmed Yuusuf oo wilaayadeedii uu igu soo wareejiyey weligeeda Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf inaan u guuriyo Maxamed Maxamuud Maxamed Tiriike, sidaasaan ugu guuriyey. Ma u aqbashay?
Waan u aqbalay.
Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu qoyskaa aynu dhisnay aan waxa weeyaan aynu halkan caqdigiisii iyo heshiiskiisii ku gunudnay Allah isu barakeeyo, Allah isu barakeeyo. Qaar awlaad baraka leh kala hela Allah ka dhigo. Dad iyo duunyaba qoyskii ballaadha Allah ka dhigo. Ducadii nabigaynu ugu ducaynaynaaye, baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fii khayr. Allah isku barakeeyo. Inta halkan soo timi iyo waalidiintoodna dembigoodii Allah ha dhaafo.
Dembigeenna iyo dembigii waalidkeenba Allaha dhaaf. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in wixii shar leh sharkooda Allah inaga ilaaliyo. Ilaah saasaynu ka baryaynaa. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka. Markhaatiga waxaan ku qoray labada suldaan ee guud ee qaranka ayaan ku qoray, labada suldaan, Suldaan Daawuud iyo Suldaan Cabdiraxmaan.
Waxaa farxad weyni ah inaan ka soo qayb galay meherka Maxamed Tiriig iyo Faadumo Axmed Yuusuf oo halka ka dhacay meherkoodu. Waxaa Ilaahay uga baryayaa qoyskaa cusub ee aynu unugnay maanta in Ilaahay ka dhigo qoyskii barakooba oo ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo. Baaraka allaahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma bilkhayr.
Ilaahayse waxaan ka baryaynaa in Ilaahay u aqbalo ducada oo labadoodaba Ilaahay barakeeyo, isu barakeeyo, jacayl dhexdooda Ilaahay dhigo, awlaad khayr qabta Alla kala siiyo, noloshana farxaddeeda in Ilaahay subxaana wa tacaala guurka ku wada siiyo. Waxaan rajaynayaa inteennan ka soo qayb gashayna in Ilaahay inoo aqbalo, waayo markaad waktigaaga usoo goyso si aad ugu soo ducayso caruus ma laba qof oo muslimiin oo isguursanaya, waa ajar iyo xasanaad weeye. Labada reer ee kala guursanayaana waa dad walaalaa weeye, waa dad wada goba. Inankuna meel fiican buu doortay, inantuna meel fiican bay dooratay. Ilaahayna subxaana wa tacaala in intaa la isaga sii dhowaado oo reerkan Ilaahay sabab uga dhigaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan duca iyo hambalyo isugu darayaa Maxamed iyo Faadumo oo aynu maanta halkan qoyskoodii kala soo qayb gallay dabaaldegoodii iyo galeelkoodii. Baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Ilaahay isu barakeeyo, Ilaahay ubad khayr qaba iyo jacayl iyo waqti dheer oo nabadgelyo barwaaqaha isku gaadhsiiyo.
Waxaan halkan si diiran uga hambalyaynayaa arooska iyo aroosadda Maxamed iyo Faadumo. Waxaanan Ilaahay ugu rajaynayaa inay noqdaan kuwii isku waara, ubad khayr qalban kala hela. Farxad weyn bay aniga gaar ahaan ii ahayd in aan munaasabadan ka soo qayb galo oo dad fara badan oo ahlu sharafkii dalka, hadday dhaqan tahay, hadday tahay establishmentka xagga siyaasadda iyo bulshada guud ahaanba, aanu halkan maanta isku aragnay, kaftan badan iyo iskeeshin oo ka dhacay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya arooska.
Maxamed Tiriig iyo Faadumo oo aynu isugu nimi maanta halkan meherkooda, waxaan leeyahay baaraka allaahu lakum wa baaraka calaykum wa jamca baynakumaa bilkhayr. Maxamed Tiriig baan anigu xaggiisa ka socdaa oo layga casuumay oo aan aqaano, waa inan wanaagsan, inantuna kolley ka sii fiican markii lay sheegay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha isu barakeeyo.
Waan u hambalyeynayaa Maxamed Maxamuud Maxamed, Maxamed Tiriig iyo Faadumo Axmed Yuusuf. Waan u hambalyeynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu isu barakeeyo. Ilahay waxaan uga baryayaa inuu ka yeelo qoyskii dadka iyo dalka iyo diintuba ku badhaadhaan ee barakaysan, aakhiradooda iyo adduunyadoodaba anfici lahaa Ilaahay uu ka yeelo, ubad khayr qaba kala siiyo, adduunyadoodana u wanaajiyo.
Maxamed Maxamuud Maxamed Tiriig iyo Faadumo Axmed Yuusuf, waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo qoyskii barakooba, ubad khayr qaba kala helaa, ubad dalka, dadka iyo diintaba anfaco kala helaa. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay xafladda furaha badnaa ee meelaha kala duwan uga yimi, iyagana aad baynu ugu mahadnaqaynaa inay soo xuseen Maxamed iyo Faadumo. Maxamed iyo Faadumona waxaanu aynu u baryaynaa, maanta waxay u baahan yihiin duco, qoys cusub oo islaama ayay yagleeleen. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa oo aynugu ducaynaynaa in Ilaahay qoyskaa u barakeeyo, ka dhigo qoys isku raaga, ubad kala hela, wax badanna kusoo kordhiya nolosha qoysaska islaamka. Assalaamu calaykum.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo marti sharafta, waxaan leeyahay waa madan laga soo qayb galo, waa tii ugu sarraysay. Waxaynu ku binaynaynaa qoys islaam ah. Saaxiibkay Tiriig iyo marwadiisaba waxaan leeyahay baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr.
Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr. Maxamed Maxamuud Maxamed Triig iyo Faadimo Axmed Yuusuf waxaan ugu ducaynaynaa ducadii Rasuulka alayhi salaatu wasalaam, in Ilaahay isu barakeeyo, ubad khayr qaba kala siiyo.
Maxamed waa inankaygii, abti baanu ahay, adeer baanu ahay, meel baan kusoo wada koray dee isagoo yar dee Kayse Axmed Digaale intaa uu dhalanayay iyo intii kaleba saaxiib baanu ahayn. Sahra Axmed Digaalaa dhashay. Waa inan mas-uula, waa inan ehlu cibaadaa, waa nin isagoo yar kaalin qaaday. Marxuumkii Triig dadkii soo gaadhay markuu kubadda ciyaarayo ayaanu ahayn. Ilaahay ha u naxariisto. Isagiiyo Siciid Sokeeye iyo markaanu yaryarayn baanu daawan jiray. Wuxuu ku dhintay dagaaladii SNM Triig, Ilaahay u naxariisto, 1989, gobollada bari. Waxaan u malaynaya Sanaag Ceerigaaba agteeda ahayd. Isagii iyo Cabdiiid nin la yidhaha ayay u dhashay Sahre Axmed Digaale Triig. Inantana waa u ducaynaynaa, waa caylad kulligood.
Guurku Soomaalida dhexdeeda waa shayga ugu sharafta iyo qiimada iyo karaamada badan, suugaantoo dhan buu ku jiraa. Marka guurku sidiisaba haybadda ugu qaalisan ee safaaradaha lagu qiimeeyo buu ka mid yahay. Marka haddii bari iyo galbeed loo eego, haddii Isaaq iyo Daarood loo kala guursado, haddii Hawiye iyo ama Daarood ama Isaaqa loo kala guursado, ma kastaba waa shayga ugu qaalisan ee laysku ixtiraamee lagu karaameeyo. Waa haybad dhaqanka Soomaalida kaga jira meelaha ugu mudan ee ugu qaalisan. Sharaftaasuu leeyahay, karaamadaasuu leeyahay. Guurku waa shayga keliya ee noloshaada waxa ugu qaalisan aad u hibayn karayso ee maala. Waxay Soomaalida ugu qaalisanaan jiray geela iyo faraska iyo qoriga. Wax intaa la siistana hablahoo qudhaa jiray. Lagama yaabana ninka qorigiisa iyadoo la dilo mooyaane iyo faraskiisa in si kale looga kala furfuro.
Maanta way bishu tahay 30-kii bishii shanaad 2024, goobtuna ay tahay Cali Jirde. Waxaan si farxad leh u hambalyaynaynaa arooska Maxamed Maxamuud Triig iyo Faadime Axmed Yuusuf oo maanta meherkoodu ka dhacay Hargeysa. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fi lkhayr. Runtii qoys barakooba Allah ka dhigo. Aniga farxad gaara bay ahaydoo 27-kii bishiisu aanba bixiyey. Markaan ku yidhi waar arooskay ka qayb gal ayuu yidhi, baasaan ku war yaad aroosanaysaa? Yidhi inaan ciidagalaa oo inaabsidii noqotay. Markaa laba jeerba dee farxad gaara bay ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Arooska ayaan kaga qayb galnay Hotel Cali Jirde, magaalada Hargeysa bartankeeda, meherka Maxamed Triig, suxufi Maxamed Triig iyo Faadumo Axmed. Labadaba waxaan leeyahay qoyskii isku waara, ubad khayr qaba kala hela, isku barakooba, cibaadasan, caafimaadsan, Ilaahay uu kala siiyo oo uu barakooba, ubad khayr qaba. Anu waxaan idhahdaa wiil iyo caano iyo gabadh iyo caano, waayo intii dambe ee la qaxay, Chief Caqil Rashiid Jaabiro reerkii inan lahaa baraaray, u baraaray inankii inuu meelaha iska duurka iska galaba laga yaabaa.
U baraaray, u
Baaraka allahu lak wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bilkhayr. Waabeye muxuu yidhi? Kubadda soo qabqaban jiray isagaan, kubadda soo qabqaban jiray aniga Tirig marxuumkii, Ilaahay naxariis jannaa siiye. Waxaan u ducaynayaa Triig, ina Triig iyo xaaskiisa inuu Ilaahay barakeeyo. Adeer, waan ku salaamayaa, saaxiibkaa baan ahay, aabbaha saaxiibkii baan ahay, reer Sujuwoo dhan, Cumir ahaa, Cabdiqaadir ahaa, Triig ahaa, Culus ahaa, dhammaantiinba waxaan adeer idiin rajaynayaa caa'iladaas caa'ilad wanaagsan oo khayr qabta oo sharaf badan ayay ahayd, ahaan doontaana insha Allah biidni illahi alkariim. Adiguna mumasil wanaagsan baad u tahay. Aad baan adeer ku baarigayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan marka koowaad u ducaynaynaa reerkan cusub ee aynu yegleelay, aynu ugu ducaynayno ducadii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam: baaraka allahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bikhayr wa fi khayr. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa reerkaa cusub aynu yegleelay in Ilaahay subxaana wa tacaala isu barakeeyo, reerkii barakooba Alla ka yeelo, reerkii isku waara Ilahay inu ka yeelo. Runtii waa kulan laga soo qayb galo kii ugu qiimaha badnaa oo aynu reer Islaama ku yeelyeelayno. Waxaana runtii aan ku talin lahaa meheradan aynu reeraha ku yegleelayno, waxaa fiican inaynu dacooyinka u badinno oo aynu u ducayno reeraha aynu ka soo qayb gallay meherkooda in Ilaahay subxaana wa tacaala isu barakeeyo ayaa insha Allahu tacaala ku boorinayaa.
Runtii marka hore waxaan hambalyaynayaa Maxamed Tiriig.
Wariyaheenna fiican iyo gabadha Faadumo oo halkan leh, waxaan leenahay Ilaahay qoys barakaysan oo ubad khayr qaba kala hela Ilaahay ha ka yeelo. Qoys dalka iyo dadkaba anfaca Ilaahay ha ka yeelo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadkana dee waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ummadda kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan meher ee bilan ee aynu ugu baarigayno weriye Maxamed Triig iyo ooridiisa Faadimo Axmed. Waxaynu leenahay Ilaahay ha ka dhigo qoyskii barakaysan, qoyskii lagu soo baydho ee aan laga baydhin, qoyskii ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo. Runtii waynu u ducaynaynaa qoyska islaamka ah, qoyska reer Somaliland ee ku soo kordhay qoysaska reer Somaliland ee islaamka ah. Aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa. Sidoo kale waxaan hambalyo guud u dirayaa bahda saxaafadda oo uu ka tirsan yahay Maxamed Triig, gaar ahaan TV-ga Saab TV oo uu ka mid yahay Maxamed Triig aasaasayaasha. Saaxiibkay Maxamed oo runtii in badan aanu saaxiib ahayn, aanu maaragtay isnaqaanay, maanta markaa xil weyn baa fuulay, isagoo marka hore xil qaran saarnaa iyo xil qoysna maaragtay fuulay. Insha Allah waxaan rajaynayaa xilkaa uu madaxweynaha ka noqdayna in uu Ilaahay maaragtay u fududeeyo.
Anigu labada dhinacba oo ka socdaa waxay casuumay saaxiibkay Triike, haddana xaafadaydii baan markii dambe wareego, abtigay Cabdirisaaq baan haddana raacay, oo markaa labadaba waan maaragtay waan ka socdaa. Ilaahay ha isu barakeeyo inankaa iyo inantaa meel kastoo ay joogaanba, Ilaahay ha isu barakeeyo. Dhaqan iyo siyaasi iyo goloyaal iyo culumo iyo ganacsato iyo aqoon-yahan iyo xildhibaano iyo ilaa maayirkeed iyo saaxiibkeena waa la wada joogaaye. Dhammaanteena wada ducaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bisha May waxaa meherkoodu ka dhacay saaxiibkay Trig iyo marwadiisa Faadumo oo aan halkan goobjoog u ahayn. Waxaan leenahay qoyska aad yegleesheen Allaha ka yeelo qoyskii nagaada ee wada jira ee horseeda bashbash iyo barwaaqo. Waan ku faraxsannahay inaan goobjoog ka ahaano meherkan qaaliga ee lagu yegleelayo qoyska ka mid a qoysaska islaamka. Anigoo ka hadlaya afkii bahda saxaafadda Somalilandna, waxaan leeyahay dhammaan warbaahinta ka howlgasha Somaliland waxay kugu hambalyeynaysaa adig iyo marwadaaduba yegleelidda ay yegleesheen ee qoyskaas ee ku soo biiray qoysaska islaamka iyo sidoo kale qoysaska saxaafaddaba. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Maanta oo ay halkan waxaanu u joognay xafladda meherka Maxamed Triig iyo Faadimo meherkoodii maanta oo la isugu yimi oon loo kala maqnayn. Aniga hataa xildhibaan ahaan farxad gaara bay ii tahay, waayo waxaan ka mid ahay faamiliga Maxamed Triig, reer Triig oo dhan iyo reer Sujuwe. Waa reerihii ugu horreeyey ilbaxnimada dhinaca bariga. Sahra Axmed Digaalena way dhashay oo aanu isku faamili nahay, isku reera nahay, meel ku soo wada korray. Maxamed Triig kale waa inan qiimo leh oo saxaafadda iyo howlihiisaba aada ugu xeel dheer. Waxaan leeyahay waan u ducaynayaa isaga iyo xaaskiisaba. Waxaan leeyahay Ilaahay wiil iyo caano iyo gabadh iyo lacag iyo wax walba Ilaahay haydi siiyo. Waxaanu leenahay intii ka soo qayb gashayna aad bay u mahadsantihiin. Kaftan ba u dhacay, meher wanaagsan ba u dhacay, markhaati baanu ka nahay.
Maxamed Triig waa nin aan aqaano, London wada joognay, aqoon fiican aan u leeyahay oo caqiibo leh. Inantana sidaa la sheegay dee uu reer wanaagsan bay ka soo jeedaa. Markaa inaynu ducayno oo Ilaahay isu barake ugu ducayno inuu Ilaahay isu barakeeyo oo uu ka dhigo qoyskii lagu nastee lagu nagaado ee wada jiree nabadgala ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa arooskan aynu halkan ku dhisnay maanta, inanka iyo inanta. Waxaan isugu darayaa hambalye iyo duco. Marka hore waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Waxaan leeyahay baaraka allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma bilkhayr. Ilaahay ha ka dhiga qoyskii badhaadha ee lagu badhaadho. Qoyskiina maanta aanu dhisnay Allah ha ka dhigo. Waxaanan dunya hawada idiin soo marinayaa hambalyo iyo salaan. Allah isku kiin khayro, Allah isku kiin khayro, Allah isku kiin.
Maxamed, waxaan maanta ka qayb galay caruuska Maxamed Triig oo suxufi rogcadaaya ah. Anigoo bahda dhaqankana ka tirsan, laakiin maanta waxaan kaga soo qayb galay bahdii warfaafinta. Bahdii warfaafintaan kaga soo qayb galay.
Anugu waxaan ka tirsanay bahda wariyayaasha ayaan maanta ka tirsanaa. Maxamed Tiriig odaygiisii iyo caaqilkiisii iyo bahdiisii saxaafadda ayaan ka mid ahay. Waanu ducaynaynaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu raas weyn ka dhigo oo reer ballaadhan ka dhigo oo mataqaanaa barakeeyo akhriya adduunyada labadaba, insha Allahu bidmi Illahi tacaala. Dadkaa ka soo qayb galana Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo.
Waxaanu maanta u baarigaynaa, u hambalyaynaynaa, u ducaynaynaa Maxamed Tirig iyo Faadumo Axmed Yuusuf. Waxaanu leenahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr. Aroos qiimo leh oo farxad leh oo magaranaysa dad sharaf leh ka soo qayb galeen. Waxaan u sheegayaa Maxamed iyo Faadumaba in la sharfay, in la karaameeyey, in maanta arooska u dhacay iyo meherka u dhacay iyagoo ka maqan dadka isugu yimi ahaayeen labeentii Somaliland, reer Somaliland dhan, cid weliba ka joogtay gobol kasta. Waxaan leeyahay sidaa laydiin karaameeyey Allah idiin karaameeyo, iskaraameeya, ismaqla. Dardaaran mudhun baan jeedinayaa. Maxamed waxaan leeyahay mas-uuliyadda adigaa leh oo maaragtay wax kasta oo reerka dhismihiisa iyo wanaaggiisa iyo dulqaadkiisa iyo wadistiisa adaa lagaa rabaa, aday ku saaran tahay. Faadumana waxaan leeyahay sharaf waxa kuugu filan inaad ninkaaga maqasho, shantaada waqtina tukato. Rasuulku waa ka yidhi gabadhu hadda intaas samaysa jannaday gelaysaa. Intaasaan idinku hadmalaynayaa. Waxaa ilaalisaan dadka maanta idin karaameeyey ee siyaasi leh, ee musharax madaxweyne leh, ee wasiire leh, ee sulaadiin leh, ee commission leh, cid arooskiina ee xildhibaano leh heer qaran, arooskiina cid ka maqnayd ma jirin. Dee waxaan idin leeyahay sidaa laydin karaameeyey u ilaaliya sharafta reerka iyo dhexdiinna iyo walaalnimadiinna iyo qoyskiinaba, gurigiinana ku bineeya khayrka oo ka ilaaliya sharka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Inankiiyo inanta anigu waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bilkhayr aw fi lkhayr. Anigu sadog baanay. Waxaa kaloo nugu ducaynayaa inuu Ilaahay ubad rag iyo dumarba la kala siiyo, Ilaahay inuu kuwa maradoodu istaarta mooyane kuwa maankoodu istaare inaanu ka yeelin, bashbash iyo barwaaqo, Jannatulfirdows alaclaa baan cidhibtooda ugu ducaynaya, awowooyin ayeeyoon Allaha ka yeelo.
Waa Maxamed Maxamuud Tiriig, waa xidigihii Burco siddeetanaadkii. Faamigaasi sida hore loo sheegay waxay ahaayeen xidigihii u ciyaari jiray gobolka, hadday futboolsha tahay, hadday baasketka tahay, hadday orodada tahay, ilaa iyo waddanku dowladdii dhexe ku burburtay halkaa waxay ahaayeen udubdhexaadka gobolkay ahaayeen ee sportska. Waa la wada yaqiinay, reer aada u wanaagsan bay ahaayeen. Inantuna ka sii fiicanoo dee waxaybay ka soo jeedaa Ciidagaloweyne reereeyayahay.
Halkan waxaan u baarikayaa Maxamed Triig, anigoo ah suldaankii guud ee beesha Sacad Yoonis, Suldaan Sharmaake Suldaan Cabdiraxmaan, in Ilaahay ubadkaa isu barakeeyo, bashbash iyo barwaaqo siiyo, ubad wiil iyo caano Ilaahay ka dhigo.
Waxaan u ducaynayaa Maxamed Maxamuud iyo Faadime Axmed Yuusuf oo aan leeyahay inanku wuu inaga maqan yahay. Baaraka allaahu lahumaa wa baaraka calayhumaa wa jamaca baynahumaa bilkhayr. Kol hadday inaga maqan yihiin, baaraka allaahu laka la odhan maayo, ee ha'daa maxay damiirulqaa'ibka ayaa loogu ducaynayaa. Intaasina waa in yaroo baraarujina. Allah isu barakeeyo oo ubad khayr qaba Allaha kala siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa ugana ducaynayaa qoyska aynu halkan ku yagleelnay ee labeentii Somaliland isugu timi, Maxamed iyo Faadumo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qoyskii lagu soo hirto ee lagu soo hiloobo ee maxaan ku dhahday falxado, maxaan ku dhahday khayr, maxaan ku dhahday ubad khayr qaba, dadkooda iyo diintooda kuwa anfaca Alla idinkala siiyo. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxa weeye labada Maxamed, waxa weeye aabbihii nin qaaliyo ahaa iyo hooyadiiba. Adigana qoyskiinana waxaan rajaynaya inaad halkii booskii aabe iyo hooyo inaad maxaan ku dhahay Faadumo iyo Maxamedna inaad halkii oo kale noqotaan.
Aniga maanta farxad bay ii tahay, aniga oo runtii wiilkan maanta Maxamed Triig ee caawa maanta aynu u fadhino meherkiisa, maalintii hooyadii la meherinayeyna aabbihii minxiis baanu ahaa, waanag fadhiyo minxiiskiisii baan ahaa. Aniga farxad bay ii tahayoo dee inaan meherkii aabbihiina joogo, meherkiisiina joogo, farxad bay ii tahay runtii. Inankaa barakaysana halkaa ka dhashayna waxaanu rajaynaynaa inamo badan iyo hablo badan oo barakaysani inay meherkana ay ka dhashaan. Runtii taasaa farxadii ah. Mar kale waxaan leeyahay baaraka allaahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca maa baynakumaa fi khayr.
Ilaahay ha isku barakeeyo, waa qoys wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuna fi lkhayr wa bilkhayr. Waxaan halkan hambalyo iyo tahniyad uga dirayaa walaalkay Maxamed Maxamuud Triig iyo xaaskiisa Faadumo oo nusaaka goobjoog u ahayn meherkooda oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Cali Jirde. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay ha ku barakeeyo qoyska cusubaad iyo geeshay. Maxamed Triig waxaanu ka wada mid ahay bahdii Horn Cable TV dhinaca wariyaasha gobolada, isaguna ahaa Burco, aniguna aan Berberaha. Runtii waxaan leeyahay waa nin karti badan, islamarkaana shaqo badan dhinaca saxaafadda ka soo qabtay. Waxaan leeyahay hambalyo, baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Maxamed Maxamed Tiriig iyo Faadumo. Waxaan leeyahay gurigiina guri khayr, gurigiina gurinagi.
Maanta way bishu tahay 30-kii May 2024-kii. Halkan waxaa ka qabsoomay munaasabad runtii aad iyo aad qaalo u ah oo runtii lagu yeeleelay qoyska cusub ee Maxamed Maxamuud Triig, saaxiibkay Maxamed Triig iyo dimaashaday Faadumo. Waxaan leenahay reerka cusub ee kusoo biiray qoyska islaamka ah, waxaan ugu ducaynayaa ducadii rasuulka ee baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr walkhayr. Ilaahay idinka yeelo qoyskii isku waara, isku baraara, ubad khayr qaba Ilaahay kala siiyo. Aamiin, aamiin.
Labadiire nur lahuye hoodale noqdo, hoodale noqdo, hibayo ducabanaga hooya.